Maxaa laisku dhexlaa marka? Saddex sababood bisaa laisku dhexlaa: inay qaraabanimo meesha joogta, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, qaraabanimo in laisku dhexlo waa arrinta koowaad wey. Arrinta labaad, nikaax in laisku dhaxlo oo labada qof, laba qof oo nikaax uu ka dhexeey ay yihiin, ninkii iyo naagtiisii, mid kasta kan kale waa dhexlayaan. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad oo laisku dhaxla wax la yidhaahaa walaa. Walaha waxaa loola jeedaa qofaad xureysay, addoonaad adi laheed buu ahaay, adigaa xureey, addoonnimadii baa iska xureysay, walaa in ka dhexaysa. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, yacni waa hilibka nasabka oo kale, waa xiriir iyo cilaaqa ka dhexaysa labada qof sidii nasabka oo kale. Yacni wax badan oo dadka xiriir u yeelaya jira. Marka xureyntan qofkan aas xureysay waxay kaa dhigtay waalidkiis, laakiin asaga waladnimo kuguma dhexli karaaya. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qofkan wax xureey waxbuu dhaxlaa. Saddexdan sababood waa arrimaha laisku waafaqsan yahay in wax lagu dhaxlo: qaraabanimo, nikaax, xureyn oo qofaas xureysay. Culamada Shaaficiyada si gaar ahaan waxay ku daraan jihat alislaam wax la yidhaah. Jihat alislaam waxa weeye qofaa dhintay, dadkii dhaxalkiisii Ilaahay siiyey, Qur-aanka uu ku siiyey lama hayo, ama axaadiista nabiga uu ku siiyey sal Allahu alay wasalam. Waratadii aan sheegi doono tiradooda oo ama 17 ama 25 waxaan ka dhignaba, tiradooda aan ka hadli doona duruusta soo socod, midna kama jooga. Waa dhintay qofki, dhaxalkiisii yaa la siin? Baytumaalka muslimiinta, bangiga muslimiinta dhaxalkooda uu ku jiro, xoolahooda ay ku jiraan oo masaalixdooda laga fuliya ayaa lagu dari. Halkaas ayaa lagu ridaa xoolahaas, muslimiinta dhan baa dhaxal u qaatay. Marka waxaa jiraan dad qaraabo ah oo laakiin sharciga aasan ka hadlin xadda qeybta la siinayo, dhaxalka laga siinayo. Dadkaas ayagaa miyaa la siinaa mise baytulmaalka muslimiinta loo leexinaya, xoolaha la dhiga oo muslimiinta dhan baa mushtarak ku noqonaya? Waa masale culammada ay isku khilaafeen. Culamada Shaaficiyada waxay qabaan jihat alislaam baa la yidhaahaa. Haddayba jira baytulmaal oo muslimiinta ay leeyihiin, haddii jira oo masaalixdooda laga fuliya, waxaa weeye meeshaas ayaa xoolihii la geyn, laguma celinayo. Xataa dad ahlu fard hadday jireen oo xadga oon la siiyo xoolihii wax ka soo hereen, xataa laguma celinayo, laguma celinayo, lama siinayo dadka kaloo dawal arxaamta loo yaqaana, sida oon sheegi doono biidni Illah, sida ay culammada kale sheegeen qaarkood. Waxaa la geynaa baytmaalka muslimiinta. Marka saddex afartan jiha, qaraabanimo iyo nikaax iyo xureynaas qofka xureysay, iyo jihadan islaamka oo bangiga islaamka xoolaha la dhigaya oo masaalixdooda lagu bixinaya, haddii imaam caadil ah oo masaalixda islaamka wax ku bixinaya uu jira. Haddii la weeye markaas ahlu faradki miyaa lagu celinaya xoolaha mise waxaa la siinaya dawil arxaam dad la yidhaha? Waan mar dambe insha Allah ayaan ka hadli doonaa biidni rabbina. Sababaha dhaxalka keena waa cayntaas, saddexdaas qaybood ama afartaas qaybood weeye. Qofka sababihii iyadoo jiraan ayaa waxaa dhici karaysa mara qaar mawaanic wax la yidhaha inay yimaadaan, mawaanic alirthi, dhaxalka wax reeba. Sababkii waa jiraa, qaraabanimadii way joogtaa wax lagu dhaxli lahaa, ama nikaaxi wax lagu dhaxli lahaa waa joogaa, welihii waa joogaa, laakiin sifo qofkan u yeeshay ayaa dhaxalka u diidi.